Warbixintan oo uu ciwaankeedu yahay ilaalinta dadka rayidka ah ayaa la sameeyey intii u dhexaysay 1-dii Janaayo 2016-kii ilaa iyo 14-kii Oktoobar sanadkan 2017-ka. Warbixintan waxaa laga sameeyey guud ahaan geyiga Soomaaliya, waxaana lagu bidhaamiyey in dad gaaraya 4585 ruux ay waxyeello ka soo gaartay dhibaatooyinka ka dhacaya dalka Soomaaliya. 2078 ruux oo dadkaasi ka mid ah waa la dilay, halka 2507 kale dhaawac loo geystay. 60% waxaa la tuhmayaa in ay geysteen Al-Shabaab, 13% maleeshiyaad, halka 11% ciidanka dowladdu ay geysteen. 4% waxaa la tuhmayaa inay geysteen ciidanka Midowga Afrika ee marka magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano AMISOM. 12% dhinacyo aan la aqoon ayaa geystay, sida warbixinta lagu sheegay. Hay-adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa warbixintu ku eedeysay inay geysatay xadgudubyo ka dhan ah xuquuqul insaanka, iyadoo suxufiyiinta iyo dadka Al-Shabaabnimada lagu tuhmo ay hay-addu iska xirto eedeyn la-aan. Howlgallada ay ciidamada ammaanku sameeyaan ayaa lagu sheegay in dhibaato badan ay ka soo gaarto carruurta, sida in la jirdilo ama la. Warbixintu waxa ay sheegtay in gobolka Banaadir uu yahay halka dadka ugu badan ee shacab ah ay waxyeello ku soo gaartay. Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ah meesha labaad, Jubbaland ayaa ah meesha saddexaad, halka Puntland ay tahay meesha afraad ee dad shacab ah ay waxyeello ku soo gaarto. Hirshabelle iyo Galmudug ayaana kusii xiga. UNSOM warbixinta ay soo saartay waxa ay ku caddaysay in Somaliland muddadaas ay waxyeello ku soo gaartay 208 ruux oo shacab ah. Danjira Michael Keating ayaa qeexay in warbixintan ay tahay mid la isku hadlayn karo oo aan lahayn ujeeddo lagu sumcadilayo dowladda federaalka iyo maamulada kale.
The intention of this report is not primarily to shame and blame, even though there is an element of that. The primary purpose is so that we can work with all parties to the conflict to improve protection of civilians.
Waa warbixintii ugu horreysay oo nuucani oo kale ah oo uu soo saaro xafiiska Qaramada Midoobe u qaabilsan Soomaaliya ee UNSOM, waxaana ay ballan qaadeen in sanad kasta ay soo saarayaan warbixinta nuucani oo kale ah. Xasan Weli Sheekh Abubakar, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.